Tiro badan oo Kenyaan ah ayaa isugu soo baxay bannaanka baarlamaanka si ay uga mudaharaadaan kordhinta cashuuraha muranka dhaliyey, iyagoo booliisku ay adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa, islamarkaana ay xidheen saddex qof. Dalkan Bariga Afrika ugu dhaqaalaha badan ayaa la daalaadhacayay xasarado dhanka nolosha ah, iyada oo kuwa dowladda dhaliilaha ay sheegeen inay ka sii dari doonto haddii la hirgeliyo cashuur kordhinta la soo jeediyey. Dowladda oo lacag la'aani ay hayso ayaa difaacday tallaabadan oo la filayo inay soo xarayso 346.7 bilyan oo shilin, una dhiganta 2.7 bilyan, kuna sheegtay inay tahay mid lagama maarmaan ah si loo yareeyo ku tiirsanaanta deymaha dibadda. Dibadbaxa oo loogu magacdaray qabsashada baarlamaanka ayaa kuwa abaabulaya waxay baraha bulshada ku faafiyeen telefoonada xildhibaanada, iyaga oo dadka ku boorinaya inay ku qarqiyaan wicitaan iyo fariimo qoraaleedyo si looga laabto sharcigan cashuur kordhinta. Qodobada ugu muranka badan sharciga waxaa ka mid ah cashuurta baabuurta oo noqon doonta 2.5% qiimaha gaadhiga iyo soo celinta cashuurta rootiga. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in kasta oo cashuurtu ay dhaawici karto dhaqaalaha, haddana sharcigan la filayo inuu meel maro sababo la xidhiidha aqlabiyadda baarlamaanka ee xisbiga madaxweyne William Ruto, iyadoo uu jiro khilaaf sii kordhaya oo ka dhexeeya xubno sare. William Ruto ayaa ku baaqay kulan uu xildhibaanadiisa la qaato si ay u taageeraan sharciga ka hor dooda baarlamaanka oo bilaabanaysa galabnimada Salaasada. Baarlamaanku waa inuu meel mariyo nuqulka ugu dambeeya ee hindisa sharciyeedka ka hor 30-ka bisha Juun. Madaxweyne William Ruto ayaa xukunka ku yimid 2022-kii ballanqaad ah inuu dib u soo noolayn doono dhaqaalaha, islamarkaana uu lacagta ku shubi doono jeebka danyarta. Hase yeeshee, siyaasadihiisii ayaa dhaliyey qanacsanaan la'aan baahsan. Waxa uu sare u qaaday cashuurta dakhliga shacabka iyo lacagta qofka laga doonayo si uu u helo caymiska caafimaadka, isagoo sidoo kalena labanlaabay cashuurta shidaalka oo uu ka dhigay 16%. Cashuur kordhinta sanadkii tegey ayaa horseeday dibadbaxyo ay dhigeen mucaaradka oo qaarkood isu beddelay isku dhacyo dhaliyey dhimasho oo dhex maray mudaharaadayaasha iyo booliska dalkaasi Kenya.